Dhaqan ma nihin Arab, isku dhaqan ma nihin, isku aragti ma nihin, isku muuqaal ma nihin, isku han ma nihin. Hargeysay degan yihiin. Xaafad la yidhaahdo Siinay iyo xaafad la yidhahdo Barka iyo xaafad la yidhaahdo, haddii Alla kuuron yahay, Axmed Dhagax bay degan yihiin iyo Cakaara. Cakaara ma garanaysaan? Hargeysa Axmed Gurey bay ku taallaa. Waa meesha khamriga lagu iibiyo, waa meesha xoolaha lagu qalo. Arab Hargeysa xoolahay ka qalaan. Isaaqnimadana waa lagu gumeeyey, waa la yasaa. Xaqiiq baa idin sheegayaa. Hargeysa ma xasuustaan hilible hilibkay qalaan. Dagaal looma dirsado, talo looma dirsado. Xasan Ciise nin la yidhaha mar madaxweyne ku-xigeen ka noqday, markiina waxaa la yidhi shuruudaha qabiilka ma buuxin. Waa tii isnaf dagaal gashay baa la yidhi dagaalka geliyo saali ciidanka ka 100 nin buu ka keeni kari waaye. Shuruudda qabiilka ma buuxin. Sidii xilka looga, waxa weeye, haddii la kuuran yahay, looga qaaday. Meel ay dagaal ku galeen oo lami kaga keeneen ma jirto. Gebigoodaba waxa weeye waxaa ka badan Arabka lagu sheegayaba qoyskan kasoo jeeda reer Gedle baa ka badan. Mise kuwii waxaa la arkayay Arab, Arab habar, Arab baa noo hiilisay, Arab, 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 Arab. War Arabku miyaysan ahayn kuwii hilibka qali jiray? Ina lilaahi wa ina. Xaafadda Hargeysa ka degayin waa Axmed Guray, waa Siinay, dhulkaasna hilibka lagu qalaa, looma galo. Dadka masaakiina waxa weeyaan waxba haysan oo isaaqnimada lagu gumeeyey. Hadda mid la Cabdillahi Darawal baa hadda xisbi u sharaxnaa. Waxaa lagu yidhi ma geydid baa la yidhi, ma geydid baa la yidhi, waa la yas. Kii kale isoo sheegay xaqsoor haysan jiray, mid kale isna xaqsoor haysan jiray, keebu ahaa xisbigii dhici jiray, ururkii dhici jiray Xaqsoor, isna waa la reebay. Waxaa la war xataa hadday inoo taliyaan dee Arab hadduu doonayo madaxweyne SNM ka noqdo, de waxa weeye beesha Gabooyena waa in xisbi samaysataa. Halkaas ay isaga ka taageen Arab maanta kuleeyihin. Marka dagaal baanu gelaynaa. Waryaa cidda loo hanjabay waayo? War ma Dhulbaanto waxa weeye Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise ay wada socdaan 20 beri. Hadda waxay leeyihin hartiga usoo hiliyay Dhulbaante. Example baa idin siinayaa. 20 maalmood baa dagaalka Laascano socday bishii February oo magaalada gudaheeda ka socota. Maalintii bishii February dagaalku dhacayna Dhulbahanta keligii buu ahaa. Qorigii ugu weynaa Suubadeed buu ahaa maalintii koowaad ee 6dii February. Markii dambe gurmadkii Dhulbahantaa yimid oo dee isoo gaaray 20-ka beri. Waxa la dagaalamayna waxaa ciidamadii 30-ka sano la dhisay ee jabhadda argagixisadaasa. Waa u geli waayeen wiilasha qalasyada Dhulbahante. Ila markii in Cabaashay horgalkii la saaray kadib bahartigu yimaadeen. Marka war mareerka qarankii berida weynaa meel iska saari kari waayey ee wacagta dhiigga dhegta dhiigga u daray, ma adoo Araba oo reerkayga faamilkayga waxa wey uuba ka badan yahay miyaa maanta usu hanjabi kara? Ina lillahi wa ina ilayhi raajiun, ina lillahi wa ina waa adduun aabihi wasi. Wax miidiya le dadka waa kala yareeyey. Waan la yaabaa hadda markaan dhaho reer Dhulbahanto reerkaa u jawaabaa. Waan fiiriyey Dhulbaanta, saa u fiiriyey, saasaa Dhulbaanta u fiiriyey. Ar sheergareeya, sheergareeya, nacallaa idinkuma yaala. Sheergareeya, xadiis weeye, xadiis weeye, sheergareeya. Saasaan Dhulbaanta u fiiriyey, jifiye Dhulbaanta saa u fiiriyey. Hawd baan tegey, saasaan u fiiriyey. Nugaal baan tegey, saasaan u fiiriyey, saasaan fiiriyey. Harti baan kor u baxay, saasaan u fiiriyey. Haddana saasaan jifi aan dhaho maanta walla meeqaam oo walla waxa weye tiro waan waayey oo u jawaabi karta. Arabka laguu sheegayo jifi aan maanta ku mithaalo aan dhaho naclaydu kuma yaalay maanta kuwa nagaga filaada waa garan waaye. Wallahi, wallah, laandheernimada. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajiun, ina lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Wariyaa adduunkuuna baaba'ay. Habar Jecel maanta le Arab baa noo soo hiilisay. Marka waxaa weeye Arab iska masaakiin weeye. Nima yahow, arigiini, lo-diini, hiliblihiini iskaga akaada. Taasaa idin habboon. Taasaad waxaa weye dee la kuuran yahay wanaag ku haysateen, taasaad abaal laydinka hayay. Laakiin dagaal iyo dhamac iyo Dhulbahanta haddii la kuuran yahay weeraranaye waxaa ka baxa. Habar Jecla waxna ma tari kartaan, waxna uma soo kordhin kartaan. Habar Awal, Habar Awal oo marka Garxajis Habar Jecla yimaad reerka saddexaada baa goobta isgeyn kari waayey oo waxa weeye intay abaabuleen haddii alla kura digir iyo haruur iyo bariis dhacay iyo geeyey oo wiilashoodii kala baqay. Habar Awal maanta hadday 500 ka dhimato waa ka soo kaban kartaa. Adiga maanta 10 hadday kaa dhimato kama soo kaban karti. Dhacalaa kuma yaal. Haddii 10 kaa dhimato, haddii 10 kaa dhimato, dee suuqii hilibka Hargeysa yaa qalaya?
Isaaq bilaa hilible noqonaya, mogta, bilaa hilible. Intaasi baan idinku ekeysiinayaa. Dhulbahanta ma taqaanaan, wallaahi waa cabsi cabsi, wallaahi waa naar naar, wallaahi reerka ugu yaraya reerka ugu badanba, xaqiiq baan idiin sheegaya, waa naar naar weye. Reerkaa ka dhashay Dhulbahanta cabsi cabsi weye, wallahi billahi, wallahi waa naar naar wallahi. Waxaa weeye, anigu haddaan Dhulbahanta ahaan lahayn oo reeraha kan ahaan lahaa, Dhulbahanta waxaan lahaa, ilma adeeryaalo, Ilahay baan idinku dharsheeyey, daaya oon lahay ka daaya. Laakiin hadda anigu de maadaama nin Dhulbahanta ahay, odhan maayo daaya, ku socdaan leeyahay, xaabada ku shuba.